Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walbaaba maalin bay dhadhaminaysaa oo adduunkan laguma sii noolaanayo, oo qof walba saacaddiisu ma dhaafayso. Marka maanta waxaynu u fadhinaa walaalaheen Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey oo markaasi dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska, iyo Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacamey oo isagana ku geeriyooday dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labadaasi marxuum waxay kala ahaayeen laba isboortiga si wanaagsan uga soo shaqeeyey dalka Soomaaliya berisamaadkii. Isoomarey waxa uu ahaa agaasimihii guud ee garoomada waddanka Soomaaliya, iyo weliba Daahir oo isagu markaasi ahaa naadigii dowladda hoose ama munishibiyad dadku siday u yaqaaniin ciyaartooy ka ahaa, iyo markaasi isboortigana si wanaagsan uga soo shaqeeyey, macalinimo iyo guddiga maamulaba kusoo jiri jiray. Mar kale ayaan leeyahay dhammaantoodba walaalaheenaasi maanta inaga hooseeya Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowse ahaydna Allah ka waraabiyo. Furitaankii barnaamijkeena ayaanu furanaynaa oo aynu halkan maanta ku fadhino guddigii isboortiga kala duwan, ciyaartooy iyo taageerayaalba inta isugu jirtaba, oo maanta markaasi aynu fadhino dalkan Finland caasimadiisa Helsinki. Waxaana furitaanka inoogu furi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka Sheekh Maxamed Axmed Warsame. Sheekh Warsame, fadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله وكفى على عباده الذين اصطفى. إلهي wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي wuxuu ku leeyahay jala wacalaa qur'aankiisa xaqa ah ee runta badan: naf walbo waxay dhadhaminaysaa geerida, waxaana loo oofin doonaa dunida dusheeda waxa uu ku suubiyo qofka khayr iyo xumaanba. Faman zuxzixa can innaari, qofkii naarta laga fogeeyo oo wa udkhila aljanna, jannada la geliyo, faqad xaqiiqiya faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyada maaha ilaa wax aan macno lahayn. Luqadda Carabiga marka la fasirayo guruur waxaa lagu sheegaa dumarka waxa ay isticmaalaan marka uu ku dhaco waxyaabaha ku dhaco ay hoosta gashtaan. Adduunyadoo dhan waxaa lagu miithaalay inay saas tahay waxba ahayn. Geerida waa xaq. Qofka geerida waxay tusaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uunan dhimanin, inta kale laakiin ay dhimanayaan. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga duwan yahay inta ka soo hartay. Bini aadamka wuu dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa, qof walbana wuu dhimanayaa, ilaa Ilaahay ayaan dhimanayn jalla wacalaa. Waxaan u malaynayaa qof walboo naga mida waxaa wanaagsan oo aan insha Allahu tacaala isleenahay in uu xasuusto geerida inay tahay mid aan wax aanan laga maarmayn. Saas darteed ayaa Ilaahay jalla wacalaa meelo badan ayuu geerida ku sheegay. Haddaba maanta waxaynu iskugu nimid magaalada Helsinki ee waddanka Finland ee walaalaha geeriyooday ee kala ahay Cabduqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey oo noqday agaasime iyo mas-uul sare ee wasaaradda isboortiga, ahaana oday caana oo isboortiga, in Ilaahay jalla wacalaa asaga iyo Daahir Cusmaan Faarax oo Munashiibi u dheeli jiray oo Daahir Gacmey la yidhaahdo, labadooda oo ahaayeen laba dadka taariikhda ku lahay ee dad sharaf badan, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, dembigoodana dhaafo. Waxaynu halkan iskugu nimid walaalaha bahda isboortiga iyo odayaal iyo akhyaar iyo dad mas-uul sare ka soo ahaa isboortiga, dad sharaf badan, walaalaha Helsinki muddada badan deganaayeen, dad cusub, dad hore, dhammaan insha Allahu tacaala waxaan iskugu nimid halkan inaynu kala qayb qaadanno ehelkii uu ka dhintay ay ka dhinteen dadkaas, inaynu u tacsiyeyno, inaynu niraahno: walaalayaal, Ilaahay baan dhimanay, inta kale way dhimanayaan, waa la kala hormarayaa. Culammada markay geerida ka hadlaayeen waxay ku sheegeen, waxay dhaheen waa koob biyo ah oo qof walba maalin u cabayo. Geerida waxaa lagu sheegay koob, qof walba wuu marayaa, koobkaas ayuu cabayaa, waa geeridii, horowna u soconayaa, wuu dhimanayaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoo Marey waa oday caana ayuu ahaay, nin isboortiga qayb weyn ka soo gala ayuu ahaay, nin agaasime ka soo noqda ayuu ahaay, nin sharaf iyo darajo iyo xigmad iyo qiimo ku lahay isboortiga ayuu ahaay, oday Soomaaliyeed uu ahaay, oday dadka o dhan u dhexeeyuu ahaay. Laakiin maanta wuu geeriyooday. Muxuu nooga baahan yahay? Waxba kale noogama baahna ilaa ducuu nooga baahan yahay, inaynu dhahno Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannadana Allah geeyo subxaana wa tacaala. Sidoo kale Daahir Cusmaan Faarax Munashibi usoo cayaari jiro, Daahir Gacmey la yiraane, La yidhaahdane asagana wuu dhintay. Asagana Ilaahay jalla wacalaa waxaan uga baryaynaa jannadiisa sare inuu geeyo, sida odaygaan u ducaynay. Labadoodana Ilahay waxaan uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu qabrigoodana u waasiciyo, dembigoodana inuu dhaafo. Qof walbuu halkan fadhiyana waxaan kula talinayaa ama aan ka codsanayaa in ducada uu ka qayb qaato. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaynu mar kale u fadhinaa walaaladeena Cabdiqaadir Soomarey iyo Daahir Gacmey oo markaasi labaduba ku kala geeriyooday wadamada Ingiriiska iyo Boqortooyada Sacuudiga Carabiya. Markanna waxaan kelmadda siinayaa cayaartooy ex Waxool, Cabdi Axmed Cabdifitig.
بسم الله، الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan isugu wada nimid walaalayaal inaan u tacsiyeyno walaalkeena Cabdiqaadir Isoo Marey iyo Daahir Faarax Cusmaan, Daahir Gacme, oo labadaba ahaayeen halyeeyo isboortiga. Markii aan soo qaaday Isoo Marey, wuxuu wasaaradda isboortiga ka soo qabtay jagooyin badan oo kala duwan, ilaa heer agaasimo oo kasoo gaaray. Ilaa maanta oo waqtigiisa dhammaadayna weli isboortiga ayuu ku dhex jiray. Qurbaha markuu yimid ilaa haddana maarata asagoo isboortiga ku dhex jiro ayaa waqtigiisa dhammaaday. Marka haddaan usoo laabto Daahir Cusmaan Faarax oo naadiga Munishiibi iyo qaranka usoo wada ciyaaray, oo khaasatan aan isku xaafad ahayn, asna sidoo kale ayuu ahaa isboortiga. Maanta markuu qurbaha yimid ilaa wuxuu geeyey ilaa Ghana, Africa, ilaa North America, ilaa meel walba. Maanta asagoo macalin xataa Carabaha waa geeyey, ilaa Kuwait. Intaas isboortiga ayuu ku dhex jiray. Maantana waa naga hooseeyaan. Wax kale oo aan u qaban karno malaha inaan u duceyno in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo, kitaabkoodana Ilaahay uu midigta ka siiyo, Jannatu Firdowsna Ilaahay uu ka waraabiyo insha Allahu tacaala. Qoyskii iyo asxaabihii ay ka geeriyoodeen oon ugu weyn isboortiga iyo maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana, waxaan leenahay in Ilaahay sabr iyo iimaan ka siiyo. Wax kaloo hadda aan meeshaan hadda ka qabanayn male, waxaa waaye inaan maaragtay aan u tacsiyeyno oon haddii Ilaahay ku ro yahay loo duceeyo in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, annagana Ilaahay dabadooda gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Midaada kale, idinka khaasatan waxaa idinku dardaarmaya, adduunku waa iska kooban yahay sida wadaadka noo sheegay. Marka nin walbow jaanis ha haysataa, haddii intaa nooshahay adduunkaada wax ka qabso oo Ilaahay u dhawow, taqwada Ilaahayna ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaat. Weli fari kama qodna oo markaasi dadyo fara badan oo markaasi isboortiga wax ka soo qabtay iyo ciyaartooy hore Soomaaliya ayaa markaasi isugu jiraan. Mar kale ayaan u baaqayaa walaalkay isagana Cabdiqaadir Macalin Qooje oo isagu ah xogayaha isboortiga ee dalkan Finland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan isugu nimid maanta macnaha inaan u tacsiyeyno labadii agaasimihii macnaha isboortiga ee Cabdiqaadir Xuseen Bootaan iisoo maray iyo Daahir Cusmaan Faarax, macnaha Daahir Gacmey, oo asna naadiga dowladda hoose u dheeli jiray. Macnaha waxaan macnaha halkan aan maanta uga tacsiyeynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, annagana gadaashood Ilaahay nama fidneeyo. Siduu noo yiri macnaha Sheekh Warsame, maanta waxaan isugu nimid duca keliya. Macnaha in hadalka la badiyo wanaag maaha, inaynu u duceyno macnaha labadaas qofood inay kitaabkooda gacanta midig Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar kale ayaan isna u baaqayaa Cabdilaahi Cabdi Faarax, Cabdi Cabdulaahi Faarax Fanax, oo isaguna markaasi ahaa ex ciyaartooy kooxdii Waxool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer Fanax. Waxaan u cayaari jiray naadiga la ohan jiray Waxool xilligii nabadda ama berisamaadkii. Runtii maanta waxaan u tacsiyeynaynaa Daahir Cusmaan Faarax Gacamey iyo Cabdiqaadir Xuseen Bootaan isoo maray. Runtii labadooda waxay yihiin laba qof oo nagu weyn oo maanta naga tegey. Waxaan Ilaah uga rajaynayaa qoyska ka baxay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan u rajaynaya inay cafiyaan labadaas qof. Waxay ahaayeen laba qof oo muwaadin ah, runtii usoo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, maantana Ilaahay oobsaday. Waxaan leeyahay dhammaan saaxiibaday, ninkaas waa naga tegey, Ilaahay samar iimaan Ilaah naga siiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa tacsidii aynu u fadhinay oo markaasi ahaa Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Cusmaan Faarax Daahir Gacmey, oo labaduba ahaa laba marxuum oo maanta inaga hooseeya, labadubana si wanaagsan ugu soo shaqeeyey ilaa iyo berisamaadkii iyo haatan oo dalku uu burbursanaa muddadii 23-ka sane ugu dambeeyey. Markana waxaan u baaqayaa ex xogayihii ciyaaraha fudud ee waddankii Soomaaliya, ex berisamaadkii, Cumar Axmed Jaamac, Cumar Dhagweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa isugu nimid inaan u tacsiyeyno laba nin oo isboortiga Soomaaliyeed qiimo ku lahaa, Cabdiqaadir Xuseen Bootaan oo ahaa nin ka soo shaqeeya isboortiga muddo dheer, ilaa kontomeyadii ilaa waqtigii uu dhimanayay inta u dhexeysa ka soo shaqeynayay, jagooyin badanna ka soo qabtay mataqaana wasaaradda isboortiga, ama ha ahaato waaxyihii wasaaraddu ay ka tirsaneed ama ha ahaato xiriiradii iyo guddigii Olimbikada. Ilaahay ha u naxariisto. Iyo Daahir Cusmaan Daahir Gacmey oo ahaa cayaaryahan cayaaro kubadda cagta ka soo bilaabay heer gobol ilaa uu ka gaaro national teamka ee Soomaaliya, nin dhallinyaro ahaa, muddana ka soo shaqeynayay, haatan waqti ugu dambeysay ka mid ahaa tababarayaasha tababara dhallinyarada Soomaalida ee qurbahan ku nool, gaar ahaan waddanka Ingiriiska. Labadaas nin oo ahaa laba nin oo aada qiimo ugu lahaa sportiska, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, iyagana jannadii ka waraabiyo, annagana uu gadaashooda Ilaahayna fidneynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan ku wareejinayaa oday ka mid a odayada Soomaaliyeed, Shuuriye Maxamed Cariif.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta dhimata Allah u naxariisto. Cayaartoyda qaali ahay anigaa soo maray, si fiican aan isu naqaynay. Daraad asbuukadi bas waqti low asaga iyo ninka la yidhaha sayga Ruushka aa sheekaysana. Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto. Labadoodaba wiilasha wiil waxay ahayn nimad qaaliya ahayn. Allah u naxariisto, anukana u duceeyna, qabrigooda qabow Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay adeer Shuuriye. Markana waxaan u baaqayaa oo ku wareejinayaa isagana ciyaartooy isaguna ahaa markaasi cayaartooydii dambe ee dalkan Finland soo gaaray, isla marhaantaana heer qaran gaaray, Siciid Kaysanaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Waxaan halkaan isugu imid inaan u tacsiyeyno walaalaheena qaaligaa oo naga geeriyooday isbuucina soo dhaafay. Waxaan u tacsiyeynaynaa bahda isboortiga intay ka tageen. Inta ka dambeysana waxaan rajaynaynaa inay ayaga dadaalka meeshooda ka sii wadaan. Qoyskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen Ilaahay ha ka samar siiyo, anagana sidoo kale.
Markana waxaan u dhiibayaa isna kelmad ka odhanaya Liibaan Cali Sheekhdoon.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaa walaalihii naga geeriyooda oo bahda isboortiga ka baxay, Isoomarey, Cabdiqaadir Isoomarey iyo Daahir Cusmaan Daahir Gacmey. Runtii labadaba laba qof oo qaali ah oo aan si fiican micnaha u aqaanay ahaayeen. Reer London baan wada ahayn, dad aada isboortiga wakhti badan micnaha u horogeliya ahaayeen. Naxariista janna Allaha siiyo, kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, bahda isboortigana Allah ka samar siiyo iyo qoyskii ay ka tageen. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan u dhiibayaa Cabdifataax Maxamed Cumar oo isaguna ahaa cayaartooydii dambe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdifataax Maxamed Cumar. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa labada halyeey ee isboortiga ee magacyadoodu kala ahaayeen Cabdulqaadir Cismaan Bootaan Isoomarey iyo Daahir Faarax Gacame, Daahir Cismaan Faarax Gacame. Waxaan leeyahay qaraabadoodii iyo dadkay ka geeriyoodeen iyo bahdii isboortigaba Alle samar iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum.
Markaana waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Somaali Liito, mudane Yaasiin Cabdiraage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah taariikhdu ay tahay 26 bisha sideedaad, waxaan joognaa goob ka mida goobaha Soomaalidu isugu timaado ee magaalada Helsinki. Waxaana ku wada fadhinaa tacsi guud oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed ee waddanka Finland degan. Fanax oo kale hadda wuxuu noogaga yimid gobol dheer, arrintaananu u yimid.
Maadaama ay laba qafood oo ku weyn bahda isboortiga ay Ilaahay oofsaday. Waxaan leenahay adeer Cabdiqaadir wuxuu ahaa nin legend oo aad iyo aad macnaha ugu soo u soo khidmeeyey isboortiga, weyneeyana. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad akhyaar u ah, ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, cidna aan la jirin. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa jannadii Fardowse inuu Ilaahay ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo bahda isboortiga oo dhanna in samar iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaan mar labaad rabaa in aan u tacsiyeeyo walaalkay Daahir Cismaan Daahir Gacmey oo ah nin aad iyo aad asna halgan dheer uu soo galay bahda isboortiga. Waxaanan leeyahay Daahir Gacmey oo ah nin adaabta uu lahaa, sifooyinka hadda lagu garan karane, ninkii intuu adduunyadan qurbahan loo soo guuray ka guuray ma ka degay makana ku dhintay, waxa waaye nin nasiib badan waaye. Ilaahay jannada Fardowsa ha ka waraabiyo, ehladii uu ka tegayne Ilaahay walad saalax oo soo xasuusta labadoodaba ha ugu dhigo oo mar kastana u soo duceeyo. Annagana Ilaahay dabadiis dabadood nama fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu macnaha diinta iyo xaqa nagu dilo insha Allah. Haddii Ilaahay yidhahdana aana wada ducaysano. Qofkii uu dembi ka galay maalin ama ay sabibaxdeen ama cuqdoobay ama isyiri ninkan sidaan u dhaqmay waxba kaa gaarane, inta i maqlayso waxaan ka codsanayaa inay iska cafiyaan ninkaas maskiinka. Waa maanta waa meyto. Waxaan idin leeyahay ha la iska cafiyo. Ma dhib badnayn labada nin, kolleyba nin fiican ma raagaa la yiri, saasaa caddaynayso. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu ducaynayaa in kitaabkooda gacanta midig uu ka siiyo, qabrigana u qaboojiyo, aakhirana xuuralcayn Ilaahay ha siiyo.
Sanad waxaynu weli u fadhinaa walaaladeen marxuum Cabdiqaadir Xuseen Soomarey iyo Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey. Markana waxaan u dhiibayaa oo aan ku wareejinayaa, haddii Ilaah raalli ka dhigo, si uu isna kelmadiisa ugu yidhaahdo coachka Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiib ugu diraynaa walaalaheena Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey iyo Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoo Maray. Waxaan leenahay sabri imaan Allah ka siiyo eheladiis iyo marxuumka intay ka dhinteen, in Ilaahay u naxariisto, qabrigoodna Allah u waasiciyo, kitaabkana midig Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu u fadhinaa oo aynu gabagabadeedii ku jirnaa labada marxuum aynu maanta halkan ugu dirayno fariinta dadkii walaalaha ay ka baxeen iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhanba, walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isomarey iyo Daahir Cusmaan Faarax Daahir Gacmey, oo labaduba ahaa laba marxuum oo si weyn uga soo shaqeeyey dalka Soomaaliya berisamaadkii ilaa ay ka gaareen madax, ilaa iyo cayaartooy hoose ay ka soo bilaabeen. Mar kale ayaan leenahay Ilaahay jannadii fardowseed ha ka waraabiyo, kitaabkoodiina midigta Allah uga dhiibo, intii ay ka tageenna samri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba. Markana waxaan ku wareejinayaa Maxamed Cusmaan Ina oo markaasi ka mid ahaa fanaaniintii dalka Soomaaliya, raggii sida weyn looga yaqaanay. Ina ayaan ku wareejinaya marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tacsiyo oo lama filaan ah ayaa noogu timid haddaanu nahay bahda fanaaniinta iyo bahda isboortiga. Bahda isboortiga maanta waxaa ka baxeen laba qofood oo qiimo aad u weyn ku leh waddanka Soomaaliya iyo dibaddaba, wax weyn ka qabsadeen: Cabduqaadir Isoomarey iyo Daahir Gacmey. Naxariistii janna Allaha siiyo, kitaabkoodii gacanta midig Allaha ka siiyo. Hadal ma hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi. Hadal waxaan ku hadli lahaana Soomaali dhanaa ku hadashay, laakiin annaga waxaan waaye waa u ducaynaynaa annaga iyo waxay Finland joogo. Ilaahay idinkiisa waxaan ka baryaynaa naxariista janna Ilaahay inuu siiyo Aamiin.
Aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan ku wareejinayaa Ismaaciil Axmed Wadani oo markaasi ka mid ah malaaqyada dalkan Finland, isla marhaantaana ah malaaqa Xamar iyo Xamar Bile Xamar Daye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aladiina idaa asaabatum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto labadan walaalahayna oo mas-uuliyiinta sboortiska ahaay, Cabduqaadir Soomarey iyo Daahir Gacmey. Geeridu waa xaq, qof walboo islaama waa dhadhaminaya. Allah u naxariisto, wakhtigooda ku ekeed, annagana samir iimaan Allah naga siiyo. Intii maaragtay ehelkooda ah iyo asxaabtoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Meeshaana ugu tacsiinaynaa dhammaan annagoo ah bahda dhaqanka ha ahaato ama sboortiska ama fanaaniinta. Intaas kabacdi waxaan aad u xasuustaa taariikhdiisa xalay waqti ayadoo laga sheekeynayay rag saaxiiba la ahaay oo bile iyo sayga iyo biriq iyo ay ka mid ahaayeen. Marka waxaa looigu sheegay aniga, inkastoo da'deed iska yar tahay oo waqtigii ayaga ay barisamaadkii ay nasiib u yeelan, in ay ahaayeen rag jecel midnimada. Marka Soomaaliya waxaan kusoo gabagabeynayaa qof walba inay midnimada jeclaato oo aysan qof walboo hadasho ay afka keliya ahaanay ay uurka afka isla socdo, ay midnimada ay tahay muqadas. Annagana maaragtay Ilaahay dembigeena la dhaafo, ayagana qabrigooda waasac Allah uga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Weli waxaynu u fadhinaa oo aynu gebagabadeedii ku jirnaa labada marxuum aynu maanta halkan ugu dirayno fariinta dadkii walaalaha ay ka baxeen iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhanba, walaalkeen Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Cusmaan Faarax Daahir Gacmey, oo labaduba ahaa laba marxuum oo si weyn uga soo shaqeeyey dalka Soomaaliya berisamaadkii ilaa ay ka gaareen madax, ilaa iyo cayaartooy hoose ay ka soo bilaabeen. Mar kale ayaan leenahay Ilaahay jannadii fardowseed ha ka waraabiyo, kitaabkoodiina midigta Allah uga dhiibo, intii ay ka tageenna samri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba. Markana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha isboortiga Finland, Axmed Cabdullaahi Imad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa markii ugu horreysay waa idin salaamay. Salaan kadib, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan waxaan iskugu nimid oo caawa barnaamijkan aan usoo qaban qaabinay inagoo dirayna tacsi. Barnaamijkanna waxaa maaragtay annaga naftirkeena aada noogu dhaliyey oo maaragtay qabanqaabadeeda iyo isku dabaridkeedii badanaa lahaa Mahad Xasan Faarax Cabdimahad, oo maaragtay fikirka aada u keenay maaragtay in aan Mahad Laba Dhagax saaxiibkeen fikirka isagaa keenay. Kadibna annagana hawshii waa sii galnay. Maantana alxamdulilah Ilahi baa noo suuro geliyey. Maaragtay idinkana aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan maanta tacsi u diraynaa eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen Cabdulqaadir Xuseen Bootaan Soomarey iyo Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay maaragtay samar iyo iimaan Allah naga siiyo, dadkii ay ka tageenna samar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halka markaasi aanu barnaamijkani ku duubaynay ee aanu joogno oo isaguna qayb libaax ka qaatay waa baarka Midnimo oo ku yaala bartamaha caasimadda waddankan Finland ee Helsinki. Milkiile Mustafa Hawene ayaana markaasi ka qayb qaatay barnaamijkani tacsida loogu dirayo walaaladeen Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey iyo Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey oo labaduba ku kala geeriyooday waddamada Ingiriiska iyo Boqortooyada Sacuudiga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aynu maanta ugu talagalnay inaynu kusii sagootino walaaladeen Cabdiqaadir Xuseen Bootaan Isoomarey oo isagu markaasi agaasimo guud ee wasaaraddii isboortiga ee dalka Soomaaliya qaybta garoomada u qaabilsanaa, iyo walaalkeen Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey oo isaguna u soo ciyaaray naadigii dowladda hoose ama minishibiyo ilaa heer qaran, ilaa uu markii dambe u xubsiibtaba inuu madax ka noqdo dhammaanba sidii uu isugu dheelitiri lahaa ummadda Soomaaliyeed bahda isboortiga ee kala duwan ee qurbaha. Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay dhammaan Soomaalida oo dhan samri iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan eheladii ay sida tooska ah uga baxeen, iyagana Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, kitaabkoodana midigta Allah uga dhiibo, jannadii fardowse ahaydna Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.